Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono kulamada laga ciyaari doono horyaalka Serie A-da Talyaaniga, Premier League ilaa iyo La Liga Spain. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonaa kooxda Tottenham oo hoos u dhigtay beeca ay ku iloobi karto Christian Eriksen, Neymar oo codsi hordhigay kooxaha doonaya sida Real Madrid, Juventus ilaa iyo Barcelona. Codsigaasi haddii loo furiyo waa dhaqaaqi doona oo kuma faraxsana sii joogista horyaalka Ligue 1-ka Faransa, iyo Van Dijk oo caddeeyey weerariyaankii ugu adkaa ee uu ku hor yimid. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne, waxaa si weyn loola xiriirinayaa in gebi ahaanba uu isaga tago istaadiyaha White Hart Lane laacibka lagu magacaabo Christian Eriksen oo heshiiskiisa dhowaan uu dhici doono. Intii si xur ah uu kaga tegi lahaana, kooxda Tottenham waqti xaadirka kan waxay shaacisay ama ay garawsatay in gebi ahaanba ay isaga iibiso beecaad u jaban. Waxaana isku haysta kooxaha Atletico Madrid, Real Madrid iyo Juventus. Siiba kooxda Juventus ayaa aad u doonaysa oo waqti xaadirka kan kula jirta heshiis shakhsi ah oo si xur ah ay kula wareegi karaan. Laakiin kooxda Tottenham ayaa xaqiijisay in suuqa xagaygan gebi ahaanba ay ku iibin doonto Christian Eriksen beec gaaraya 60 milyan oo euro, kaasi oo ka jaban beecii ay ku doonaysay inta uusan xirmin suuqa kala iibsigu ciyaartooyda ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, maadaama si weyn loola xidhiidhinayay Christian Eriksen inuu ku biiro kooxda Manchester United. Difaaca kooxda Liverpool ee Van Dijk isna waxaa la filayaa in qalinka uugu duugi doono kooxda Liverpool heshiis wakhti dheer ku sii hayn doona ciiddii Anfield Road. Heshiiska cusub ayaa waxaa la filayaa in mushaarkiisa haatan sare loogu qaado, maadaama haatan uu ka qaato kooxda Liverpool adduun lacageed gaaraya 250,000. Sida laga soo xiganayo wargeysyada Ingiriiska, laacibka reer Holland ayaa wadaxaajoodya kula jira kooxda Liverpool tan iyo bishii Juun, waxaana la xusay in haatan ay isla meeldhigeen qiimaha uu ka qaadan doono kooxda Liverpool iyo weliba heshiiska inta uu gaarsiisan yahay. Laakiin laacibkaasi oo yimid ciiddii Anfield Road sanadkii 2008-dii ayaa waqti xaadirka kan wuxuu dhacayaa heshiiska uu kula jiro kooxda Liverpool 2023-ka, waxaana la tilmaamay in arrintaasi lasoo afjari doono toddobaadyada soo socda, oo waxaa macquul ah in Van Dijk heshiis wakhti dheer iyo weliba qiimo wali ah loo gacangeliyo haddii guul lama iloobaan ah Liverpool ay ka gaadho dhigeeda Arsenal oo ciyaar xiise badan caawa ay ku dhex mari doonto gobolka Merseyside-ka iyo magaalada Liverpool. Sidoo kale, difaaca ugu halista badan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska iyo weliba qaaradda Yurub, Virgil van Dijk, ayaa isna waxa uu sheegay weeraryaankii ugu adkaa ee ka hor yimid, waxaana uu tilmaamay inuu yahay Roberto Firmino. Isagoo ka hadlayeyna waxa uu yidhi: "Waxaan odhan karaa Roberto Firmino. Dadku qaar ayaa sugayay inuu dhihi doono Sergio Kun Aguero, Martial ilaa iyo Pierre Emerick Aubameyang ama kuwa la mid a, laakiin ma dhicin oo Firmino ayuu ishaaray inuu yahay ninka ugu halista badan ee isaga uu ka hor yimid, oo wakhtiyo badan oo tijaabo ah ayay xagga tababarka ku qaateen, waxaana uu baray Roberto Firmino waxa uu isagu ku tooran yahay Virgil van Dijk." Dhinaca kale, sida maanta ay sheegayso jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ugu dambayntii Neymar ayaa ka soo jilcay sidii hore, oo ewel go'aankiisa waxuu ahaa inuu ka mid noqdo kooxda Barcelona oo qura, laakiin haatan wuxuu dalbanayaa wax ka duwan wixii hore. Waxaana ku wada dagaalamaya labada kooxood ee ugu awooda badan horyaalka La Liga Spain, Real Madrid iyo Barcelona, si la mida kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Juventus. Laakiin Neymar ayaa waqti xaadirka kan si cad waxuu u sheegay inuu doonayo in gebi ahaanba uu isaga tago qalcadu Parc des Princes ee kooxda Paris Saint Germain, laakiin dhaqaaqistiisa wuxuu ku xiray shuruud adag, taasi oo noqonaysa in kooxdii uu u tagayo oo qalinka ugu duugayo heshiis 5 sannadood ah, islamarkaana uu ku qaadanayo sanadkii adduun lacageed gaaraya 32 milyan, taasi oo la micno ah in shantii sanaba ay u soo xaroonayso laacibka reer Brazil ee Neymar Jr oo ka mida ciyaartooyda ugu halista badan qaaradda Yurub 160 milyan.
Kooxdii diyaar ula ah ayuuna diyaar u yahay in Neymar uu u dhaqaaqo, sida ay tilmaamayso jariirada Mundo Deportivo ee ka soo baxda cariga Spain. Dhinaca kale, habeenku caawa waxaynu sugaynaa in aynu daawanno laba kooxood oo mari doona tijaabadii ugu adkayd ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, waana Liverpool iyo Arsenal. Marka si gooni ah loo fiiriyo kooxda Arsenal oo booqan doonta garoonka Anfield Road oo ah hal kale oo baahalagalayn ah, waxaana ay u baahan tahay in halkaasi ay ka soo hoyso guusheedii saddexaad oo xiriir ah. Haddii ay guulaysato, micnaheedu waxay tahay in Arsenal ay ka mid noqotay kooxaha ugu awoodda badan horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Gary Neville oo isagu dardaaran u jeediyeyna macalim Unai Emery waxa uu leeyahay: goladii Anfield waa hal kale oo bahalagalayn ah, waa hal kale oo khatarteeda leh. Marka la fiiriyo 12 ilaa iyo 18-kii bilood ee ugu dambeeyey, waxay ku haysataa rikoor cajiib ah. Sidaasi darteed Arsenal waxaa looga baahan yahay fooljignaan iyo weliba in aysan ku soo shartagin ciyaartooyda 21 jirada, oo maxaa yeelay waxa uu yidhi halkaasi waa hal lagu canaanto carruurta yar. Dardaarankaasi ayuuna waqti xadarka kan u soo jeediyey Gary Neville, halyaygii hore ee kooxda Manchester United, maantana khabiir ka ah TV-ga caanka ah ee lagu magacaabo Sky Sports. 7da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo, khaasatan xilliga Geeska Afrika, ayaana si toosa loo daawan doonaa ciyaartaasi aadka u weyn. Xaqiiqooyinka muhiimka ah ee aad ugu baahan tahay ciyaarta tanna waxaa qayb ka ah: Liverpool ayaan wax guuldaro ah kala kulmin dhiggeeda Arsenal sideedii kulan ee ugu dambaysay tartamada oo dhan, waxaana ay ka haysataa afar guul iyo afar barbardhac. Markii ugu dambaysay oo guuldaro ay ka qaabilaan kooxda Arsenal waxay ahayd bishii Februari 2000, markaasi oo 14 guuldaro ay kala kulmeen dhigooda Gunners. Arsenal ayaa raadinaysa inay guul gaadho saddex kulan oo xiriir ah bilowga horyaalka, markii sagaalaad taariikhdooda iyo markii ugu horaysay tan iyo 2004 2005. Roberto Firmino ayaa keliya u baahan inuu hal gool laliyo si uu u barbareeyo rikoorka guud ee xidigaha ugu badan ee kulankani ka dhaliyey goolasha ugu badan, waxaana hogaaminaya Robin Fowler, kaasi oo dhaliyey ilaa iyo sagaal gool. Firmino kulanka wuxuu ka dhaliyey Arsenal iyo Liverpool ilaa iyo sideed gool, oo goolkiisii sagaalaad ayuu baadigoobayaa. Si la mida goolkiisii 50aad ee Premier League-ga ayuu u baahan yahay in uu xaqiijisto habeenku caawa, oo shabaqadu Arsenal waardiyeyn badan ayay kaga baahan tahay Sokratis iyo David Luiz haddii lagu soo bilaabo. Macalim Jurgen Klopp ayaa wajahay kooxda Arsenal ilaa iyo toddoba jeer, waxaana uu ka haystaa afar guul iyo saddex barbaro, oo ilaa iyo haatan wax guuldaro ah kalama kulmin, waana rikoorkiisa ugu fiican ee xagga guuldaro la'aanta uu ka haysto kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Klopp ayaana doonaya in rikoorkiisa guulaha weli halkiisii uu ka sii wado. Liverpoolna waxay u baahan tahay in ka badan 30 sano kadib in ay noqoto horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Haddii taaka ay kala kulmaanna kooxda Arsenal, micnaheedu waxay tahay riyadaasi inay tahay mid aan dhiman aanan noolayn. Halka Arsenalna waxay u baahan tahay muddo dheer kadib inay guulaysato saddex kulan oo xidhiir ah. Waxay u baahan tahay in muddo dheer kadib ay ku guulaysato Liverpool, iyadana riyadaasi ayaaba qoosh kusoo dhammaanaysa haddii Liverpool ay guuldaro ka xamilaan. Sidoo kale horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, 11-ka galabnimo waxay ciyaar xiise badan istaadiyaha Old Trafford ay ku dhex mari doontaa kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Crystal Palace. Hal xaqiiqo ayaana ugu muhiimsan oo niyadda u dhisaysa jamaahiirta United, yaqiinsiinayana in gebi ahaanba ay ka guulaysanayaan dhigooda Crystal Palace, taasi oo noqonaysa United ayaan wax guuldaro ah kala kulmin kooxda Crystal Palace marka ay ku ciyaarayso garoonkeeda Old Trafford 12 kulan. 11 kulan waa ay badiyeen, halka kulanka kaleetana barbara ay galeen. United waa guuldaro la'aan inta ay ka hor imaanaysa Crystal Palace tan iyo 1989-kii. Sidoo kale ciyaarta ugu soo horeysa horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska waxay 8da iyo qadar 30 daqiiqo ee xilliga Geeska Afrika wada ciyaari doona kooxaha Norwich iyo sidoo kale Chelsea. Reer Chelsea waxay dareemayaan saasaan guul markii ugu horeysay tartan rasmi ah, oo maxaa yeelay Chelsea ayaan guuldaro kala kulmin Norwich 10kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League-ga. Sideed waa ay badiyeen, labada kalena barbare ayay galeen.
Guuldaradii ugu dambaysay ee Chelsea ka soo gaadho garoonka kooxda Norwich waxay dhacday 1994-tii oo waa sagaashamaadkii. Sidaasi darteed Lampard wuxuu u baahan yahay in guushiisii ugu horeysay ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska uu ku hogaamiyo kooxda Blue. Riyadaasina waxay u muuqataa mid soo dhadhowaanaysa waqti xaadirka kan. Xagga horyaalka La Liga Spainna, toddobaadkiisii labaad ayaa la ciyaaraya oo 8-da habeennimo Santiago Bernabeu waxaa isku fara saari doona kooxaha Real Madrid iyo Real Valladolid. Xaqiiqada ugu muhiimsan ee ciyaartan aan kuu sheego, kooxda Real Madrid ayaa sagaal kulan oo xiriir ah guuldaro kala kulmeen kooxda Real Valladolid. Sagaal ka mid a kulamadaasi guul ayay ka gaareen Valladolid kooxda Real Madrid, taasi oo la micno ah in Zinedine iyo weliba ciyaartooydiisa ay u baahan yihiin in halkooda ay kasii wadaan rikoorkooda guulaha ee kooxda Real Valladolid. Weliba waxay u baahan yihiin in weli rikooradii ay kasii jibiyaan kooxda Barcelona oo kulankoodii ugu horeeyey ee horyaalka La Liga Spain ay dhulka ku jijiiday kooxda Athletic Bilbao. Ugu dambayntiina, xagga horyaalka Serie A-da Talyaaniga, ciyaar aad qaali u ah ayaa la ciyaari doonaa, waana ciyaar ilgooni ah loo yeelan doono laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, waana kulan lagu daafuri doono horyaalka labaad ee ugu xamaasada badan qaaradda Yurub, kaasi oo noqonaya horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Ciyaar aad u xiiso badan ayaa 7-da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika waxay dhex mari doontaa kooxaha Parma iyo weliba Juventus. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idiinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabadgelyo.